Magaalada Muqdisho oo micnaheedu badan yahay ayaa waxaa ku nool dad aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo midba midka kale u maleeyo in uu ka jooga badan yahay kana caqli badan yahay. Laakiin runta ayaa waxay tahay intaad isleedahay wax luqaafay qofna qayaan ayay adiga kula tegaysaa, ugu dambayntii adiga kula tegaysaa, adiga kula tegaysaa.
Maxaan sameynaa?
Maxaan samaynaa mahane, cidniya idin fahmin, soo dega idinkana.
Kaale, idinka waxaa idin weydiiyey, idinka og inaad tihiin dhallinyaro, weliba gaari intaad soo qaadateen ayaad soo cararaysaan, kadibna waxaad soo dardaraysaan jagboontiyada booliska. Dhabaqa booliska ma maqleen ma ii sheegan?
Laakiin taliya, aniga xaafadda ayaan ka imaanay, xaafad kale ayaan u soconay, laakiin isma aanan lahayn taliyaha idin wacda, idin waqli lahayn, waan ku istaagi lahayn, waana ku ixtiraami lahayn. Laakiin halkan waxaan u imaanay baashaal iyo dhaclays. Xaafad kale ayaan u soconaa, dhalinyaro ay degantay, waan soo raaxaysanaynaa, kadibna waan soo noqonay. Anaana ka mas'uula dadkan, saaxiibaday waaye, reer lacag ayaan ka dhashay, aniga nin mas'uul ayaan ahay, aamin taliya. Marka buuq dambe ma dhacaayo, waana ku ixtiraamaynaa.
Okay, adiga waan ku gartay, kuwaanna maxay ahayn? Bal ii sheeg.
Kuwan waa saaxiibaday, jaamacad waa wada dhignaa taliya. Xaafad halkaan saaxiibaday degan yihiin waan u soconnaa, waan soo baashaali rabnaa, sidaas darteed ayaan usoo baxna. Marka wax dhibaataana ma wadano taliya, na aamin annaga ha asxaab dhalinyaro ayaan nahay, isjecel, weliba baashaala mar walba.
Oh, ii dhegaysta kulligiin, waxaan idiin sheegayaa micnahayga, adiga iyo asxaabtaadaba magaaladan inaad deganaan ku socotaan. Haddaad foodo damba samaysaan, iska jira, baxa haddana.
Okay, waay taliya, nakaan idinkan. Hay, ciao taliya.
Soogiin fiir.
Gaarigana saar hore adiga.
Shayaadiin.
Naga tag.
Calibaaldana kaxee adigana.
Ahaa, adi waxaa ku weydiiya, ani ma ila tashatin markaa ninkaas aad 10 milyan aad sii haysid? Ninkaas waa ogtahay inuu wax ku dheel yahay.
Igaraal noqo, ma soo geli karaa?
Ahaa, soo gudub. Oo isigu waa kugu soo celiyaa.
Mudana, faylashaada waa kuwan, wax walbana halkan ayay kugu dhan yihiin.
Waa mahadsan tahay, keen inta iska dhig, waad bixi kartaa.
Waayahay mudana, mahadsanid. Mid ayaan kaa iloow mudana, galabta 11-ka shir ayaa leedahay, waana muhiim inaad ka qayb gashid, hana ilaawin.
Okay. Maxaa keenay ninkaas inaad 20,000 gacanta aad ka saartid? Waa og tahay inuu hantida uu ku dheelayo ninkaasna fataal waayo, waa og tahay, laakiin ani waa ogaa inuu leeyahay hantida, laakiin inaad taas samaysid ma ahan, maadaama aad tahay ninka mas'uulka ka ah.
Adeer, Ninka kani waa adiga walaalkaa, weliba da'da kaawen. Marka anigu ma aanan awoodin inaan wax u diido. Hadda kadib haddaad sharci dejisaanna, aniga diyaar baan u ahay dokumentiga kala seexdo.
Sharciga isalba waa noo degsanaa ilaa ya.
Oo walaal, waxaan umaleynaa la dixiista aniga.
Maran.
Aha. Ah. Jikta wab. Maskiin hanti dhowre, dhibta anigaa cunaya, dhibaatadan adigaa maraayo. Say ku dhacday he?
Adeer, ninka kane muxuu ahaa? Balaaya tarbiya xun. Maxay taa lagu hawsaaranaya miiska?
Op, waan qaldamay, miiska maa lagu hasaaray? Iga raali noqo. Haddaanba tirtiraa miiska, waan ilow dad sharaf leh inay halkaa isugu imaadeen. Stupid.
Boorkada kariya mar kalena saarkeen, adeer.
Maxaa iga galay?
Adi walaalo macaano, waa ku tuuga. Casaan goorme isku dhaame? Anin weynaad tahay, sharafteen inaad ilaalis maxaad ku diidan tahay? Ani waa bayaabanaha, walaalkaa kaa yaran ahay.
Okay, bes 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 bes, dhibka waan kaa deynaya, waana kaa tegaya. Waxaan kaa raba kaliya aan kaa helo. Waxaan rabaa aniga lacag inay siisid walaal, aan soo baashaalo, hoteelada aan aado, kadibna aan soo noqdo. Walaalka ayaana aniga inaan raaxaysta, maxaad iigu diidaysaa? Marka hoteelkan wax walba waa naga dhexaya, guryahan way naga dhexayaan. Marka lacag yar isii walaalkayga Cali, waan ku baryayaa, dhibka waan kaa deynaya, qofku imadan waa ixtiraamaya. Haa.
Weli maa lacag rataa? Kaale, 5000 dheedheel maa umaleeyo saxbad.
Aniga waxaa dhahay waan leeyahay hantidan, dhaxalkan waan kula leeyahay. 5,000 aad ka xanuunsanaysaa. Guryaha deganta anaa iskale, xafiida anaa kula leh, dabaqida anaa kula leh, shirkadaha kula leeyahay, hantidaha kula leeyahay, wax walba anaa kula leeyahay. 5,000 aan ku weydiiyey, waad igu canaadaysaa, waxaad igu wacaysaa hanti dhoore si aniga wax la ii siiyo. Hantidaas soo kulama lihi, soo walaalkaa mihi, soo kulama dhalin? Ii sheeg walaalle, maxaad leedahay? Waa kaa yar yahay, waa kaa weynaa.
Camal, what's problem, boss?
Dhib ma jiro, orda iska baxa marka.
Khayla khuta jooga nabadda ujeeda weji kuwanba.
Yaqa walaalo macaano, waa ku tuuga. Xaafadda aan ku wada hadlaynaa labadeena, meeshan xafiis waay. Orod xaafadda aaso, waa ku baryaa.
Aniga lacag ayay kaa furfurayso, aniga 5,000 ayay kaa furfurayso. Haddaan lacag helo dhibka waan kaa daynaya, haddaan lacag siiso waan ku dhaafaya, haddii kale ma kala baxayno. Saan ayaan kugu imaanaya maalin walbo. Waa ogtahay adiga inaan lacagta jeclahay, aniga iska kaysii lacag.
Orod, orod.
Akhyaaray, tala fara way kasii baxaysaa. Ninkii walaalkay ahay wax lacaga wuu isiin waayey. 3 beri ayaan ku noqnoqonaya, aniga waan ku daalay. Hadda waxaan rabaa in lasoo afjara asiga. Lacag intaad doontaan anaa idin siinaya, waa idinka dherjinayaa. Hantida waxaan rabaa inaan gacanta ku dhigo, masana aan iibsado si aan ugu raaxaysto. Haddaan la dilin ninkaas, hantidan gacan ma iisoo gelayso, mana ku raaxaysanayo aniga. Idinkan waxba ma helaysaan. Danta waxay noogu jirtaa dhammaanteena ninka inaad dilno, lacagtana idinkan aad qaadataan, anigana aan qaato. Marka arrintaa iga soo fududeeya, ka takluusa gebigiisaba dhulka ha lagu daro.
Ninkii in la dilo Soomaali rabtid, annaga ayaa dilayna, adiga arrintaas iskaga seexo.
Mudana, maxaa la dilaa ninka? Gurigiisa iyo xafiiska ma dhaaf. Ka goormay dilnaa ninka? Fursad uma helin xilligan la joogo.
Maxaa dhacay? Bannaan dhan ma aadamiya asiga?
Idink waxbaa ka baqina. Fursadda lagu dili lahaa aniga ayaa abuuraya, weliba nooca loo dili anaa idin sheega, waana dilaysaan.
Diyaar waa.
Okay, saasaa noo ballana. Bye. Maxaad ku hadlaysaa, abokate? War dhaxalkan aniga ayaa iskale, weliba qaybta ugu weyn ayaan leeyahay. Ninka cidda ugu weynna waan ahay. Marka inaad wax yaraada igu samaysaba sideeda waa ku qaldan tahay. Waxaan rabaa dhaxalka in noo kala qaybisid, qaybta aniga aan leeyahay ugu weyn weliba in la isiiyo aniga. Qayb kale ma rabo aniga, qaybtooda ma rabo. Waxaan rabaa waxaan leeyahay aniga.
Iga raali noqo. Marka hore hal mid ayaan kuu sheegay. Anigu waan ogahay ninkaas walaalkiis ka weyn inaad tahay, balse sharciga haddii la fiiriyo taas ma dhici karto. Igana raali noqo. Idinkoo walaalihiin oo dhammaystiran ayay maxkamadda qabtaa inaad waxyiin qaadataan, wax kaleetane.
Saas maad u hadashay? War haddaad diidda arrintan, abukaatooyin ayaa kaa weyn dunida jooga, ayaga ay wax ii qabanaya aniga. Dhaxalkaygana qaybtaydan ayaga ayaa ii siinayo. Meeshaan lacageed ku shaqaysa, lacagtaan qaado ama iska tag adiga. Aniga waxaan raadsanayaa abukaato. Haddii kala shaqayso, waxaa tahay nin garyaqaan abukaata wax walbana qaban karo.
Waxaana sharci qaban ma qaban karo.
Waaya, aniga waxaan kuu sheegay, haddaad diidda shaqada inaad qabato, rag adigoo kale ayaa qabanaya. Abukaata adduunku waa buuxaa, waana la ii qabanaya, dhaxalkaygana waan helayaa, dhaxalkaygana waan helayaa. Haa, wax ma qaban kariyo ku leeyahay. Ha, anay noo taalaa, laakiin xaliyahaygaan fuulayaa. Saa u tashanahay anigaa u tashanaya. Abukaata adduunka waa buuxaa, waana wacayaa. Cunugaan xunku igu buurinaya, cunug iga yar weliba, hooyaday aabbahay ninka ugu yar ayuu ii xayeysiinaya. Halow, may maqlaysaa? 2 daqiiqo gudahood waa inaad igu timaadaa guriga. Shir muhiim ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii imaa weysidna, waxa dhici doona adiga ayaa madaxa qaadaya, mas-uuliyaddeedana xambaarsanayo. Ogow, bye.
Cakaala, adi waxaa ku weydiiyaa, ani maxaa anoo xafiiskayga jooga maxaad iigu wacay? Waa ogtahay ani inaan shaqeeyo. Teeda kale, adi wax walba waa haysataa, maxaa kaa haleysan? Ii sheegbo. Tan iyo tii waxaa wadaa arrin aana loo joogin iyo hanti iyo wax aana loo joogin.
Bilaash ayaad ii leedahay xaaskayga, weligaa xitaa $10 imaadan siinin, intaan hanti ayaad leedahay. Haddana dumaashigay ayaa ii ogolaaday lacag dhima.
Khaladka ugu weynaa oo aabbihiin gala wuxuu ahaa wuxuu ka dhintay hanti aad iyo aad u fara badan, laakiin sase taa wuxuu iloobay aabbihiinna inuu dhalay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo laga yaabo in fikradaha ay ku kala duwnaan karaan. Ugu dambeenna waxay sababtay labadiinnaba inaad isdishaan, adiga iyo walaalkaaga. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay aniga lacag baan u baahanahay, idinkuna lacagtii ayaad haysaan, meelaad geysan ayaad la'dihin. Okay, waan fahma hadda arrinta dhibaatada ku haysato ayaa ah adiga walaalkaa, soo maha? Okay, ma jiraa wax abukaato familkiina uu leeyahay?
Ahaa.
Haddaba laba arrin waa inaad samaysaa.
Maxaa waaya labada arrin?
Tan koowaad, abukaataha lacag siinaysaa si uusan u hadlin. Tan labaadna, adig waa inaad dhimataaba sidaadaba.
Astaqfirullah, see camal see u dhimahaa?
Adiga marka aad dhimato, walaalkaa jaanis ayaan ku helayaa. Isla ciidankiisa waxaad u sheegaysaa inay xabad beena kugu dhuftaan, lacag ayaadna siinaysaa. Kadibna walaalkaa si fudud ayaan ku xiri karaa, sharcigana waan horgey karaa, adigana waad noolaan kartaa.
Isbatoor, ani maa dhimahaa? Laakiin see u dhimahaa?
Adiga waad dhimanaysaa. Hay waryaa, ninkan yaa dili? Ii sheeg bal. Ilan kuwaan hadal maba yaqaanaanba. Haye walaalka weyn, khayaanoolaha weyn, khatarta magaalada macnaha inta u kala kacsanta, adiga balaayaa taa balaayo.
Maya askari, waan isfahmayna ani adiga, lacag baan kala qaadanaynaa, waan wada baashaalaynaa, howsha weyno oo.
Haye atiriisha, tababarka khataraad ku soo qaadatay, liifkaaga khatar waa keen bal bisolada. Dhimo maya ku aragto.
Hay isbitoor, dadka dhan waa bedishibe, maxartaa?
Waryaa fiiri, wixii dhima lahaa wayba dhinteene, inaad adiga noolaato khalad miyaad u aragtaa? Waxaas ka gudubaya. Lacagta meel iigu sheega. Lacagta aaba xaggee dhigteen? Lacagtan u baana.
Maxaa lacagta qaar adigaa leed, qaarna anagaa leen, waana kala qaybsan lacag.
Oo idinka lacag maad qaadataan?
War naga sii hantilin anaga.
Qaado, sun Allah kaaga dhigay. Waa ka akoonkaa ayaan kuu diray, hal mar iga dhaaf.
Orda meesha ka taga. Laakiin kuwan maxay u noolaanayaan ayaga? Taasaa su'aale.
Laakiin balan sameyn. Ay waryaada, albaabkuu furan yahay.
Laakiin maxaa furay?
Yaa saan. See camal. Iga tag.
Haye waryaa, warkaaga keen yariiso. Iska daa, kan waa masaakiin, waxba ma oga. Khanja weyne, waxaan ku weydiinaa adiga su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka ma disheen?
Yaa.
Waan kula kaftamaya. Sidaad ogtihiin, horta hal mid aan idiin sheego. Magaaladan qof walba wuxuu ku joogaa caqligiisa iyo xisaabtankiisa. Aniga waxaan ahay nin askariya, laakiin danteeda waxay ku jirtaa inaad danteeda garta mar walba. Idinka waxaad ogaataan, haddii aad tayda qaadataan waad noolaanaysaan. Micnihayga waxaan ka wadaa, ninka Ciiltire iyo walaalkiisa naceebkooda aniga ka faa'iidaysanaya, idinkuna waa idinkaga faa'iidaynayaa. Haa, waan dilaynaa kulligood. Ciiltire waxaan isku ognahay xabad faalsa inaad ku dhufataan, laakiin markaad gurigood imaataan aniga warkayga qaata. Xabad rasmiyaad ku dhufanaysaan, kadibna kan kale anigaa dilaayo, kadibna hawsha dhan waan gabagabaynaynaa. Lacag fara badan anigaa idin ogol. Haddii kalena waxaad ogaataan bagac.
Yaa.
Horta idinkoo dhan waxaad gasheen hal qalad. Weligiinna nin askari ha aaminina, sababtoo xitaa askari saaxiibna lagama dhigto, cadowna lagama dhigto. Waxaad samaynaysaa marka hore xabadda runta asaga ku dhufo, kadibna anigaa imaanaya. Gabar askariyada ay la socoto ayadana waan u dhammaynayaa. Ma doonayo wax caddeena haba yaraatee kiiskan inuu aniga igu saameeyo. Haa, waxaan ku dhawo keliya samee.
Nabadgelyo. Haddii aad banaqato mid aan walaalkiisa ku kalsooneen, waxaad ogaataa inay sahlanaanayso shisheeyaha inuu kaa faa'iidaysto. Bad brother